Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya, Ambassador Saalim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilkii safiirnimo, isaga oo soo jeediyey eedeemo waaweyn. Safiirka ayaa waxa uu ka cawday in loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa dowladnimada oo ay geysatay madaxa brotokoolka madaxweynaha Soomaaliya, iyo in isla xafiiska madaxweynaha uu eedeyntaasi dusha uga turay. Safiirka warqada iscasilaada uu gudbiyey ayaa waxa uu ku socodsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warkiisa waxa uu qornaa: "Aniga oo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ka cadeynayaa," ayuu yidhi, "in layga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19-ka Mey ee sanadkan 2023. Arrintan waxa ay baalmarsan tahay," ayuu yidhi, "curfiga diblomaasiyadda caalamka ah oo ah in safiirka dalka martida loo yahay in uu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha uu ka qaybgalayo. In madaxweynaha brotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ay ila dhaqantay," ayuu yidhi, "si akhlaaq xumo ah, iina geysatay aflagaado, arrintaasi oo aan la socodsiiyey," ayuu yidhi, "wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna ka gaabsaday in uu arrintaasi faragelin uu kusoo sameeyo." Sidoo kale waxa uu yidhi in layga ilaalinayay in aan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intoodii kalena si toos ah ay ula kulmayeen loona fasaxayay. Waxa uu yidhi: "Aniga oo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafka dowladnimo iyo diblomaasiyadda, waxaan go-aan ku gaaray in aan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudi Carabiya laga bilaabo warqadan xilliga ay soo baxday oo ku beegnayd maalintii shalay, 22-ka Mey. Waxaan xilka ku wareejin doonaa," ayuu yidhi, "ku-xigeenka danjiraha, Mudane Abshir Warsame Diirshe, inta laga soo magacaabayo qof kale."
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.